Xuska maalinta afka Soomaaliga oo sanad kasta la xuso bishan oo kale 21-ka Febraayo ayaa madal qurux badan oo lagu xusayey lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana si wada jir ah usoo qabanqaabiyey jaamacadaha Badda Cas iyo Boosaaso, iyadoona ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, afmaal, abwaano, bahda jaamacadaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu dheeraaday afka Soomaaliga iyo marxaladihii uu soo maray.
Caawa waxaynu u joognaa inaynu weynayno oo aynu qadarinno maalinta loo asteeyey afka hooyo, maalintaasoo ku weyn ummadda Soomaaliyeed, ummadda ku hadasha ama ku abtirsata luuqadda Soomaaliga. Munaasabaddan waxaa iska kaashanaya oo qabanqaabadeeda iska leh labada jaamacadood ee Jaamacadda Badda Cas iyo Jaamacadda Boosaaso. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo iskaashiga munaasabaddan iyaduna ku jirta Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo loo soo gaabiyo AGA.
Ustaad Cabdiqani Cartan Geele iyo Ustaad Maxamed Raage Bile oo kulanka marti ku ah kana mid a bahda abwaanada iyo afmaalka Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey xuskan iyo qiimaha uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay ku dheeraadeen isbedelada ku dhacay afka iyo dadaalka laga soo maray qoraalkiisii.
30kii sannadood oo burburka Soomaalidu kala firidhay, xoogaa baa ku soo kordhay aniga aragtidaysa ila tahay, inkasta oo dadka badankiis ay qabaan afkii 30kii sannadood buu burburay, dadka in badan baa qabta, laakiin dhinac marka laga eego samaan buu u ahaa burburku, oo waddamo badan oon af Soomaaligana gaarsiisnayn oo laga aqoonin ayaa aad looga yaqaanaa, ilaa ay marayso waddamo badan oo galbeedka, reer galbeedka, inay jaamacadahooda ku daraan in af Soomaaliga lagu barto. Afka marka haddii uu fido, wuxuu waxtar u yahay dadka afkaa iskale, oo waddamada hadda Ingiriiska oo kale waa dadka ugu saamaynta batay buu noqday dunida. Wax kalena kuma gaarine, waa afkiisa ayuu fidiyaa, kharash badanna wuu geliyaa, horumar badanna wuu ku sameeyaa. Afku marka uu joogo dal baahidiisu taagan tahay, haa oo waa aqoon, laakiin marka uu joogo nin labadii isla lahaa inay iyagu ku wada xiriiraan oo ay ku wada hadlaan oo aragtidoodii isku weydaarsadaan oo baahidoodii isugu sheegtaan, uma baahna meel fog in laga doondoono oo af Ingiliish iyo wax kale la raadiyo, af shisheeye. Maalintaas waxaa looga baahan yahay inaan afkayga caadiga ahaa aan helo. Marka waxaan dhihi karaa waxaa lagu badbaadin karaa in dowladaha, dowladda, maamullada, hadda dowladay noqdaan, maamullada jira iyo institutionada waxbarashada oo jira in ay mas'uuliyad iska saaraan. Afku waxa weeye horumar ayuu samayn karaa.
Waxaa marka afka maxaa aad uu isaga gaashaanka isaga dhigay oo isku caabiyey waa laba arrimood. Kow, midda kale waxay ahayd dadka oo neceb gaalada oo meesha baabuurku mara ka booda gaala dhacab awgiis, oo hadduu wiilka geela raacayo uu meesha baabuurkaasu maray uu geela soo mariyo, ninka geela wiilka gacanyaraha uu dhegadayn jiray, maxaa meesha gaalku maray geela u marisa. Heesaha geela maxaa ka mid ahaa? Maxay badisaa amay badataa bishii dhalataba baabuur guuxiyo gaalo balagliyo belay aragtee. Halkaa waxaa ka dareemaysaa gaala nacaybkii Soomaalida iyo maanta aynu ku xoqanayno. Marka suugaantu aad isaga difaacay waa laba arrimood, gaala nacaybka iyo suugaantu isku difaacay.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Axmed Xuseen Saleebaan oo ka socday jaamacadda Boosaaso, iyadoona uu madasha soo xiray gudoomiyaha guud ee jaamacadda Badda Cas, Cabdulaahi Sheekh Xasan.
UNESCO waxay ku dartay luqadeenna luqadaha sii dabargo'aya. Taa caddeen waxa oo intiina meesha fadhida Facebook baa isticmaashaan. Ma jiraan u malaynayaa hal qof oo Facebookiisa Soomaali ugu qoran yahay. Inta ugu badan English buu inoogu qoran yahay. Waa meesha ugu dhowaan wax ka eegin karno. Waxaan odhan lahaa marka waxaan u baahannahay dhowr waxyaabood inaan samayno si aan jiritaanka afkeenna u ilaalino. Waxyaabaha waxaa ka mid ah number one ama qodobka koowaad.
Inaynu ku faraxno kuna faanno afkeenna oo ah astaanteenna.
Waxaa muhiima afkeenna hooyo inaynu xoojinno, maxaa yeelay jiritaankeenna ayaa ku xidhan. Ummad waxaa isku xidha waa afka ay ku wada hadlayso iyo dhaqankeeda iyo diinta ay wadaagto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu kulankani abaabulkiisu uu nagu yaraa, waxaan rajaynaynaa kulamo ka waaweyn oo ka dad badan oo magaaladaba laga maqan yahay, ka aqoon-yahanada ka soo qaybgelaya ay ka badan yihiin, oo habdood cilmiyeeda loo qabtay inaynu qaban doono insha Allah.
Cabdirasaaq Dhegalibax, Sahal Kaybal, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank